Kulanti haboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin isku gudban oo ka jira deegaana hoostaga gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa jabhadaha beesha Gadabuursi oo weerar dhabagala ku qaaday milatariga Somaliland, kuwaasi oo ku socdaalayay wadada xiriirisa Bakay, Baki iyo Borama. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkan dhabagalka iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu diidan yahay 18 May ee gudaha magaalada Hargeysa, anraade gudaha magaalada Borama oo weli taagan ayaan kula wadaagayaa, xilli dhalinyarada ugu badnayd ay xabsiyada ugu jiraan dhaqdhaqaaqyada. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan waan idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo kala taagan iyo xaaladda oo weji kala yeelatay. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka oo ku dhawaaqay guud ahaanba dibadbaxyo albaabada ay ugu furayaan guud ahaanba in muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday, kuna shaacinaya macluumaad kooban oo ku saabsan halka ay dibadbaxyadu ka dhacayaan iyo guud ahaanba goobaha la asteeyay ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise ayay wararku tilmaamayaan inuu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beerayo deegaano ka tirsan gobolka Salal, ka gadaal dibadbaxyo lagu diidan yahay 18 May oo laga qorsheynayo aagaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey deegaanada dhinaca xadka jira oo laga qorsheynayo dhaqdhaqaaqyadan inay ka hergalaan iyo tallaabooyin kale. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aa soo boqoto halkan, subscribe ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan deegaana hoostaga gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid ka gadaal markii saacadihii ugu dambeeyey ciidamada militariga Somaliland oo ka baxay magaalada Borama kula jeeday magaalada Baki in ay wadada u galeen jabhadda beesha Gadabuursi. Waxay wararku sheegayaan in rasaas toosa oo dal looga qaaday. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay sida wararku sheegayaan. Laba ruux ayaa dhaawac ah, sidoo kale hal qof ayaa ku dhintay sida ila dadka deegaanka ay sheegayaan, laakiin lama xaqiijin ila rasmi ah oo si toosa ee arrintan uga waramaya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid ka gadaal markii jabhadaha beesha Gadabuursi ay isku geedaameen inta badan degmooyinka magaalada, degmooyinka gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa ujeedkooda ugu muhiimsan inuu daaran yahay inay qaadaan tallaabooyin military oo la xiriira guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanka, xilli saacadihii ugu dambeeyay ay kordheen guud ahaanba damcalyada garabyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Somaliland ayaa la tilmaamayaa in ay qorsheynaysa in guud ahaanba ay jabhadaha si hubka dhigis ku samayso. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana waxaa soo baxayay qorshayaal arrintan la xiriirta. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasi oo tababaro muddooyinkan dambe ku qaadanayay Guumeys iyo sidoo kale deegaan kale oo hoos yimaada Berbera, ayaa la tilmaamayaa in tababar loo soo xiray. Gaadakacayaar iyo dhoolotus ku saabsan munaasabadda 18 Mayga ayay Hargeysa kusoo bandhigi doonaan. Ka gadaal waxaa loo qaadi doonaa furmaha hore dhanka ay isku haystaan Ciisaha iyo Gadabuursi, waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan inay hubka dhigis ku sameeyaan bulshada deegaanka. Tani waxay muujinaysaa marka dhab ahaanshiyaha qorshaha Somaliland ay ka dabacsan tahay guud ahaanba jabhadaha iyo in ay hubka dhigis guud ku samayso. Si qorshahaasi looga hortago, waxaa la tilmaamayaa inay jiraan tallaabooyin xoogan oo ay garabyadan sameynayaan. Jabhadaha Gadabuursi ayaa ugu badan kuwa dhaqdhaqaaqiyada deegaanka hadda ka beeraya, marka laga taga Ciisuhu, iyagu hadda maalmahan yaraaday dhaqdhaqaaqyada deegaanka ay ka aloosayaan. Waxaa la tilmaamayaa in ay doonayaan ciidamada militariga Somaliland in ay guri guri u baaraan guud ahaanba.
Goobaha ay degan yihiin Ciisaha iyo Gadabuursuhu si ay hubka ugu ururiyaan. Waxaana la tilmaamayaa in hadday jabhada jiraan miyiga fog ay uga tegayaan. Ka gadaal markii la helay ila sirdoon oo arrintan ka waramaya, waxaa la tilmaamayaa in jabhadihii ugu badnaa ay soo dhoobteen aagga Boorama ilaa iyo Baki. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa deegaanada kale ee degmooyinka ah ee gobolka dhacana in ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka jiraan. Jabhadaha kale ee aaggan Lughaya ku sugan iyaguna waxaa la tilmaamayaa inay heegan buuxa galeen. Gadabuursuhu waxa ay sheegeen inaysan aqbali hayn guud ahaanba in ay hubka dhigis lagu sameeyo jabhadahooda, xilli aynan doonayn xukuumaddu in si siman ay guud ahaanba hubka dhigis uga sameyso labada garab. Tani waxay muujinaysaa marka dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin xooggan oo deegaanka ka jira iyo in xaaladdu ay weji kala yeelatay. Garabyadu waxaa maangala in dagaal toosa uu ka dhex qarxo, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kariwaa ah, dhaqdhaqaaqiyo xoogganna ay deegaanka ka beeran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka isku gudban ee deegaanka ka aloosan iyo qorshahan la doonayo in hubka dhigista looga sameeyo beesha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa in ay hadda guud ahaanba soo shaacbaxday. Hubka dhigistan dhowaan ayaa si weyn loo qorsheynayay. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa iska arkay guud ahaanba qorshaha hubka dhigis looga sameynayo jabhadaha dagaalamaya si xal waara looga gaaro qadiyadda dagaalka gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Tani waxaa la tilmaamayaa marka inay soo afmeereyso rabitaan weliba iyo qorshe weliba oo dhabaha u xaaraya in gacan saddexaad ay soo gasho si loo dhiso maamulka madax bannaan kan ka jira Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay saacadii ugu dambeeyey soo ifbaxeen. Gadoodka jabhadaha ayaana si weyn markaa u soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey. Deegaano dhowra ayaa la tilmaamayaa in ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadan, ayna si weyn u beeran yihiin, iyadoo laga digayo xaddiga dhaqdhaqaaqa ee sii kordhaya inuu xargaha goosto, marba markay kasii dambaysana xaaladdu ay u muuqanayso mid xargaha sii goosanaysa. Tani marka waxay noqonaysaa weerarkii saaki dhacay inuu barbilow u yahay qorshihii ay garabyadu damacsanaayeen iyo fashilintiisa. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa aaggaasi la dhigay, dhaqdhaqaaqyo xoogganna ay deegaanka ka beeran yihiin. Waxaana maangal ah in iska horimaad deegaanka mar kale uu ka dhaco, kaasi oo dhex mari kara Somaliland oo garaba iyo jabhadaha Ciise iyo Gadabuursi. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay noqonaysaa tallaabo culus oo ay garabyadu qaadeen iyo qorsho ay garabyadu ku damaacinayaan inay ku hor istaagaan tallaabada oo saacadihii ugu dambeeyey bay jirtay. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo ayaa tibaaxaya in Soomaaliya mucaaradka jooga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay fooda isdareen ka gadaal kulankii xalay fashilmay ee ay garwadeenka ka ahayeen xubnaha beesha caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si qayaxan u sheegtay rabitaankeeda ku aadan inaanay mar kale suuragal ahayn dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka isku gudban iyo qaabka ay garabyadu wax u doonayaan. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay mucaaradka afjigto oo ay qaado tallaabo la taaban karo oo ay mucaaradku ku afjigayso. Madaxweynuhu Si cad oo waadixa ayuu u sheegay qorshihiisa iyo damiciisa ku aadan in dalka ay ka dhacayso nooc doorasho oo cusub, waxaana uu sheegay in doorashadu ay dhacayso 27-ka, waa sanadda 2027-ka, 15-ka May, madaxweynuhuna xilligaa la dooranayo. Waxay noqonaysaa marka tallaabo kale iyo dhaqdhaqaaqiyo kale inay dib isugu laabtaan xubnaha mucaaradka. Waxaa la asteeyey ilaa iyo dhowr iyo toban meelood oo ay dibadbaxyadu ka dhacayaan, xitaa gobollada dalka ayaa ku jira. Puntland waxay si toosa maanta u iclaamisay dagaal lami banaanbaxyo la mid ah kuwii Muqdisho ka dhacaya, oo iyaguna banaanbaxyo qabanayaan si lamida Muqdisho. Waxaa la shaacinayaa in toddobaadyada soo socda, ama loo badinayaa inay dhici doonaan toddobaadyada soo socda dibadbaxyada oo ay garabyadu qorsheynayaan, si weynna looga wada shaqeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay sida ay garabyadu u qorsheeyeen iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo isku gudban oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay u shaqaynayeen garabyadu in ay sameeyaan. Tani marka waxay noqonaysaa dhaba cusub oo ay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya isku wajahayaan, waxaana la arki karaa inay dhici karaan dagaalo iyo sidoo kale rabshado kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho, si guud ahaanba ay u hor istaagto Villa Soomaaliya qorshaha mucaaradka ee dibadbaxyo loo dhaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.